Ibrahim Traore, madaxweynaha Burkina Faso, waxa uu sameeyey wax lala yaabo oo shoog ku riday caalamka oo dhan, ceebna ku ah madaxda kale ee qaaradda Afrika. Bal ka waran haddii dal aan bad lahayn, cunaqabateyna ay saaran tahay, islamarkaana la tacaalaya kooxa hubaysan, uu go'aansaday inuu si iskiis ah u dhisto mid ka mid ah wadooyinka ugu waaweyn qaaradda Afrika? Arrinta xiisaha leh ayaa ah in 40 maalmood gudahood lagu dhammaystiray 70% qaybtii ugu horreysay mashruuca. Bishii Disembar sanadkii 2025, dalka Burkina Faso waxa uu bilaabay mashruuc weyn oo ah waddo expressway ah oo dhererkeedu yahay 332 kilomitir, lehna sideed haad. Wadadan oo halbowle u ah ganacsiga waxa ay isku xiraysaa labada magaalo ee ugu waaweyn dalka iyo wadamada kale ee gobolka, waxayna bannaanka keentay sir madax badan oo Afrikaan ah aanay jeclayn in laga hadlo. Waxaan arki doonaa khiyaanada wadooyinka, lacagaha lagu boobo iyo sababta uu madaxweyne Ibrahim Traore u xaqiijiyey wax madax badan oo Afrikaan ah ay ku tilmaameen riyo maalmeed. Kusoo dhawow Cabdishakuur Show. Waa madal aan ku lafagurno dhacdooyinka tiknoolajiyadda ee halista leh, shirqoolada dhacay, waxa ka socda dark webka iyo xogaha qarsoon. Haddii ay tahay marka koowaad aan kaa soo horbaxo, magacaygu waa Cabdishakuur, waxaan ahay content creator ka hadla ganacsiyada online-ka, horeyna waxaan u ahaa weriye. Kusoo bir channelkaygan cusub, subscribe saaro, taageer si aan ku tirsanno. Hagaag, dalka Burkina Faso waxa uu xorriyadda qaatay sanadkii 1960-kii. Waxaad moodaa inaan isku da'nahay. Intii u dhexeysay 1960-kii ilaa sanadkii 2012, oo ah 62 sano, muddadaas ka badan nus qarniga, dhammaan jidadka uu dhisay dalkaasi waxaa lagu qiyaasaa 3000 oo kilomitir. Si aad u fahanto farqiga, Burkina Faso ka hor inta uusan imaan Ibrahim Traore ma lahayn wadooyin la mid ah kuwii Soomaaliya ay ku dhistay dhowr sano, sida jidadka isku xira Muqdisho ilaa Boosaaso, Hargeysa, Kismaayo ilaa Baydhabo. Weliba Burkina oo 62 sano haysatay dowlad aan marna burburin kama faa'iideysan wadamada sideeda oo kale badla-aanta ah ee go'doosan oo isdhaafsan kareen ganacsi badan. Weliba shacabka Burkina waxa uu gaarayaa 23 milyan. Haddaba aan isla eegno sida ciyaarta u shaqeyso marka la joogo Afrika. Inta badan dalalka qaaradda Afrika, marka dowladdu ay rabto inay dhisto waddo, waxaa loo tartamaa qandaraas, kadibna waxaa la siiyaa shirkad weyn oo xiriir la leh madaxda dowladda. Iska fahan, xiriirku maaha mid jacayl ee waxaa la siiyaa shirkad bixin karta xaqulqalinka. Tusaale ahaan, mashruuca ayay ku qiimeynaysaa shirkaddu 100 milyan oo dollar, kadibna waxay markiiba goosataa faa'iidada, taasoo gaari karta 20 ilaa 35%. Intaas kadib waxay mashruucaasi usii gudbisaa shirkad kale oo yar oo iyaduna qaadanaysa qaybteeda. Shirkadaasi gacanta labaad ah waxay qalab kasoo dhoofisaa dibadda, taasoo keenaysa in kharash badan uu ku baxo soo dejinta, canshuurta iyo qarashaad kaloo badan. Marka la gaaro waqtiga la fulinayo mashruuca, meeshii loo qoondeeyey $1 waxaa loo hayaa keliya 40 ilaa 50 senti, taasoo ka dhigan in wax ka badan kala bar bajetkii projectiga sidaas lagu cunay. Haddii mashruuca uu ka bato miisaaniyaddii loo qoondeeyey, dib ayaa loogu laabtaa dowladda si lacag kale loo helo. Sida la fili karana, dowladdu uma hayso wax bajet ah, sidaas darteed wuxuu qaataa 10 sano iyo ka badan. Waxaa lagu marmarsiyoodaa in mashruuca uu la kulmay dib u dhac, caqabado farsamo iyo qiimeyn deegaan, waxaana sidaas lagu cunaa intii yareed ee u hartay mashruuca. Arrintan ma aha wax lagu eedeynayo qof ama hal wadan, waa wax caadi ka ah inta badan dalalka Afrika. Madaxda dowladuhuna intooda badan way ogyihiin sheekadan, weliba waxay ogyihiin xog kastoo la xiriirta arrintan, waayo waxay helaan warbixinno rasmi ah iyo qoraalada kormeerayaashooda. Waxaa arrintan caddeeyey World Bank, waxaa ka warqaba African Development Bank, waxaana la gaaray heer wadamada Afrika mashaariicda dalalkooda haddii ay maalgelinayaan shisheeye lagu aamini waayo dowladda, sidaas darteedna loo baahdo gacmo kale. Markaan usoo laabano dalka Burkina Faso, hay-adda fadhigeedu yahay dalka Norway ee loo soo gaabiyo EITI, oo la socota kheyraadka dalalka sida shidaalka, macdanta iyo hantida qaaliga ah, waxay qiyaastay in waaxda dahabka Burkina Faso oo keliya ay lumisay 4.9 bilyan oo dollar muddo 10 sano ah inta uusan xukunka qaban madaxweyne Ibrahim Traore. Hadda ma aha milyan, waa billions. Ogow, hal maalin ama laba lama xadin 4.9 bilyan oo dollar. Waxaa loo jeebsiibayay si tartiib tartiib ah, islamarkaana u muuqata sharci. Haddaba maxaa dhacaya haddii gebi ahaanba layska dhaafo shirkadaha qandaraaska la siiyo? Waa su-aal aanay inta badan jeclayn in la isweydiiyo madaxda Afrikaanka. Min madaxweyne, wasiir ilaa agaasime, ma jecla in lasoo hadal qaado su-aashaas, waayo mid kasta waxa uu faa'iido ku qabaa xaqulqalimka. Markii madaxweyne Ibrahim Traore uu ku dhawaaqay inuu doonayo inuu dhiso waddo weyn oo isku xirta magaalada caasimadda ah ee Waagaduugu iyo Bobo Dioulasso, labada magaalo ee ugu waaweyn Burkina, Qandaraaslayaashu waxay sheegeen in mashruuca uu ku kacayo ku dhowaad 5 bilyan oo dollar. Ka waran 5 bilyan oo dollar in lagu dhiso hal wado, weliba dal miisaaniyadiisa sanadlaha ah ay aada uga yar tahay intaas? Waxaa laga yaabaa in si ula kac ah kor loogu qaaday qiimaha, waayo habkii hore wuxuu ahaa qiimaha kor u qaad si mashruuca ugu muuqdo mid aan suurtagal ahayn, kadibna xal kasta ugu ekaado mid waali ah. Laakiin Ibraahim Traore ma gelin wax gorgortan ah. Wuxuu gebi ahaanba hareer maray nidaamkii oo dhan, wuxuuna abuuray qorshe loogu magacdaray Burkina Annaga Ayaa Dhisanayna. Wuxuu soo iibsaday 204 mashiin oo waaweyn, kadibna waxa uu ku dhaqaaqay wax lama filaan ah. Ninkan hal abuurka u saaxiibka ah ee Ibraahim Traore waxa uu tababaray dhalinyaro u dhalatay dalka Burkina si ay uga shaqeeyaan mashaariicdaas. Ma aha injineero laga keenay Faransiiska ama Shiinaha, waa dhalinyaro wadaniyiin ah oo dareemaya inay dhisanayaan dalkooda. Mar waa fursad shaqo abuur, marna waxay dhisanayaan dhulkooda. Ibraahim Traore wuxuu amray in la dhiso wadada isku xirta labada magaalo ee ugu waaweyn dalka, waxaana sidaas ku bilowday dhismaha waddo gaaraysa 332 kilomitir. Haddaba haddii Burkina Faso ay la timid hal abuurkan, maxaa hortaagan dalalka Soomaaliya oo kale ah? In qandaraas la siiyo shirkado faa'iida doon ah oo dhisa wadooyin aan tayo lahayn, sow kama habboonaa in dowladdu ay dhisto wakaalada u gaar ah dhismaha wadooyinka? Mise waxaa weli dan la bidayaa dhacdhaca shirkadaha la siiyo mashaariicda? Haddaba waxaad isweydiin kartaa, sidee Burkina Faso ku heshay maalgelinta projectiga? Waa su-aal fiican. Kaalay aan ku tuso halka ay lacagtaas ka timid. Sanadkii 2023 Burkina Faso waxay soo saartay qiyaastii 57 tan oo dahab ah, taasoo ka dhigaysa mid ka mid ah shanta dal ee ugu sarreysa Afrika ee soo saara dahabka. Dahabku waxa uu 70 ilaa 80% ka yahay wax soo saarka la dhoofiye ee dalka, waxa uuna ka qayb qaataa 15 ilaa 20% dakhliga dowladda. Sidaas darteed dalka Burkina waxa uu haystaa kheyraad dabiici ah oo aada u badan. Sidaan horey usoo xusnay, hay-adda fadhigeedu yahay Norway ee la socota kheyraadka ee loo soo gaabiyo EITI waxay qiyaastay in 10 sano gudahood waaxda dahabka ee Burkina ay lumisay ku dhowaad 4.93 bilyan oo dollar. Waa dahab dalka laga qoday balse meel kale lagu farsameeyey ama lagu iibiyey, islamarkaana aan si buuxda uga muuqan miisaaniyadda qaranka. Waxaa ka sii yaab badan arrintaas in dalal badan oo dhaca galbeedka Afrika wasaaradda macdanta ay si rasmi ah u sheegtay in sanadkaasoo dhan ay soo saareen keliya dhowr kiilo oo dahab ah. Laakiin isla sanadkaas warbixin ganacsi oo kasoo baxday dal dhaca Bariga Dhexe ayaa muujiyey in dalkaas ay kasoo iibsadeen dhowr tan oo dahab ah. Haa, waa dhowr tan, ma aha dhowr kiilo. Ka waran wasaaradda dalku waxay leedahay waxaan sanadkan iibinay tiro yar oo dahab ah, laakiin warbixin dal kale kasoo baxday ayaa si cad u sheegaysa waxaan kasoo iibsanay dalkaas intaasoo tan oo dahab ah. Dabcan waxaa saxan oo run sheegaya labada dal midkood. Ibraahim Traore oo ka warhaya xaqiiqdaas ayaa qaatay go-aan cad. Wuxuu bilaabay inuu qarameeyo hantida dahabka isagoo adeegsanaya shirkad dowladeed. Sida ay warbixinadu tilmaamayaan, ilaa bishii Abriil sanadkii 2025 Burkina Faso waxay bilowday inay si toosa u maamusho dakhliga dahabka, waxaana muuqday isbeddel dhab ah. Dahab ay dowladdu si toosa u ururisay ayaa gaaray 8 tan sanadkii 2024, kadibna 11 tan oo kale ayaa la helay keliya rubicii ugu horreeyey 2025. Dahabkaasi hadda waxa uu si toosa ugu dhacayaa miisaaniyadda qaranka. Miisaaniyadda qarankuna waxay si toosa ugu socotaa dhismaha wadooyinka. Dalal badan oo Afrika ah waxay la daaladhacayaan waxa loo yaqaan underreporting, oo ah hoos u sheegista wax soo saarka dhabta ah ee kheyraadka. Tusaale, bal qiyaas shirkad shisheeye oo Faransiis ah ayaa imaanaysa dalka, waxayna kula heshiinaysaa dowladda in halkii tan ee kasta oo dahab ah oo lasoo saaro la bixiyo royalty ama lacag xuquuq ah oo dowladda la siiyo. Laakiin si aysan lacagtaas u bixin, shirkadda shisheeye waxay qarisaa xaddiga dahabka ay soo saartay. Haddaba inta uusan xukunka la wareegin madaxweyne Ibraahim Traore, waxaad maqli jirtay in dalka Burkina Faso uu soo saaray wax yar oo dahaba, 10 tan ilaa 20 tan. Laakiin maanta waxaa sanadkii laga hadlayaa boqolaal tan oo dahab ah in lasoo saaro Burkina. Marka waxa Burkina Faso ay samaysay waa wax cad. Dahabkii iyo lacagtii si hoose loo dhici jiray ayay joojisay, waxayna meesha ka saartay dhacdhaci, kadibna waxay u leexisay dhismaha wadooyinka. Natiijaduna waa tan. Bishii Diseembar 15-keeda 2025 si rasmi ah ayaa loo bilaabay mashruuca dhismaha wadada. Qiyaastii 40 maalmood kadibna markii lasoo saaray warbixintii koowaad, tirooyinku waxay noqdeen wax aan la rumaysan karin. 232 kilomitir ayaa la diyaariyey, taasoo ah ku dhowaad 70% mashruuca oo dhan, waxaana lagu qabtay keliya 40 maalmood.
Sida uu sheegay injineer goobta ka shaqaynayay oo la wareystay, waxa uu yidhi shaqadu waxay socotay habeen iyo maalin 7da maalmood isbuucii, isagoo tilmaamay inay ku socotay xawaare deg deg ah. Faahfaahinta mashruuca haddii aan fiirino, 332 kilomitir oo waddo ah, waa sideed haad expressway, 100 mitir oo ballac ah, sagaal isgoys oo waaweyn iyo 28 buundo. Miisaaniyadda guud 357 milyan oo dollar. Haddii la barbar dhigo 5-tii bilyan oo markii hore la sheegay, waxay la mid tahay qof kuu sheegay in jikadaada uu kugu dayactirayo 100,000 oo dollar, kadibna aad ku samaysatay 10,000 oo dollar. Arrinta xiisaha leh waa in Burkina Faso ay dhisayso waddo aan ku ekayn keliya dalkeeda. Dalka Burkina waxa uu qayb ka yahay isbahaysi cusub oo la yidhaahdo Alliance of Sahel States, oo ay kula midoobeen dalalka dariskeeda ah ee Mali iyo Niger. Waa saddex dal oo aan bad lahayn, saddex dal oo dhammaantood uu ka dhacay afgembi military, saddex dal oo ciidamada Faransiiska eriyey islamarkaana ka baxay ECOWAS. Saddexda dal waxay dhisayaan wax u eg nidaam cusub. Ma aha dowlad Afrikaan ah oo caadi ah, balse waa aragti cusub oo bedeshay image-ka guud ee gobolka Saaxil, waxaana astaan u ah isku tiirsanaan, madax bannaanida kheyraadka dalka iyo kaabayaal dhaqaale oo loo adeegsado istaraatiijiyad amni. Bal markan aan ka fiirino dhinaca maareynta gaadiidka iyo isku xirka ganacsiga. Burkina Faso waxay ku taallaa meel istaraatiiji ah oo ku beegan bartamaha galbeedka Afrika. Wadada Wagadugu Bobo Expressway waxa ay si toosa ugu xirmaysaa marinada ganacsi ee dekedaha Abidjan, Lome iyo Tema. Marka aad wadadan horumariso, waxaad kor u qaadaysaa awoodda Burkina Faso ee ganacsiga gobolka. Waxaad sidoo kale u sahlaysaa dalalka saaxilka inay si fudud u gaaraan xeebaha. Dhinaca kale, dadka wax dhaliila waxay leeyihiin: "Haa, waa wax fiican, laakiin Ibraahim Traore waa hogaamiye military. Dalka waxaa saaran cunaqabatayn, amniga meelo badan oo dalka ka mid ahna weli layskuma hadleyn karo." Waxay su-aal ka keenayaan haddii uu sii jiri karo nidaamkan. Haddaba maxaad uga jawaabi lahayd su-aalahaas? Aragtidaada noogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Waa noo muuqaalka xiga. Please ha ilaabin like and share, subscribe saaro channelka, Facebooka follow garee. Waa noo muuqaalka xiga. Inta ka horeysa, mahadsanid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.